Soomaaliya Soomaali baale. Soomaali. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Midkii kala saar laho, midkii kala sooco, midkii si xun fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Midkii kala sooco, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xaqiiqdoon TV. Caawa haddii ay baraali ka noqdo barnaamijku xiise gaara ayuu leeyahay. Baddii Soomaaliya ayaa laynagu haystaa oo dadka run ahaantii Kenya ay si gardarra ah doonayso inay baddeenna ku sheegato. Cadaaladii ayaa iminka socota oo run ahaantii ay Kenyana ka baaqatay kuraasteeda, arkaysa inuu faaruq yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii aad tahay Soomaali dhaba oo xalaala, waa inaad sii sheergaraysaa barnaamijkan oo sii qaybisaa. WhatsAppka ayaan idiin furayaa haddii ay baraali ka noqdo, oo WhatsAppka ayaad ka qayb qaadanaysaan. Kaas la gorgortan ma geli doono calankaasi. Waxa weeye calankaasi waa calankii Soomaaliya. Baddeenna cid allaale cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, dad baa dhiig u daadiyey. Baddeenna innaga iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa male, bulshada Soomaaliyeed baa leh, meel kasta ay joogaan iyaga ayaa iska leh. Gorgortanna haba yaraatee oo aanu ka geli karnaa ma jirto badda markaasi aan inagu leenahay xaqdarrada ku doonayaan dalka Kenya. Kaas ayaa ina deeqa. Haddii aad Soomaali xalaala oo dhaba aad tahay oo aad doonaysid inaad u helisid dalkaaga, sii sheergaree barnaamijkan kana qayb qaado WhatsAppka oo aan caawa ru ahaantii fursad kuu siiyey inaad ka dhiibatay fikirkaaga ku aadan gardarrada cad ee markaasi ay Kenya doonayso in markaasi ay baddeenna iyo dhulkeenna ay ku boobto. Marka run ahaantii qof kasta oo Soomaali ah waxaan u hambalyaynaya insha Allah in guushu ay innaga ina soo jiri doonto, aynu guulaysan doono, ummadda Soomaaliyeedna ay guulaysan doonaan, oo maanta ay noqonayso maalin taariikhi ah. Waad arkayseen in run ahaantii ay aad uga baaqdeen ruahantii kuraastooduna cidla ahayd oo ay dacwaddu innaga ruahaantii dhinaceena la jirtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan ku kalsoonnahay mas-uuliyiinta iyo madaxda.
Soomaaliyeed ee inoo metelaya maanta oo inoo jooga maanta maxkamaddii Heeg oo diyaarka inoo ah, oo markaasi jiilka soo koraya dadka Soomaaliyeed dhammaantood ba ay u tahay maalin farxada oo gardarrada cad ee ay doonayso inay Kenya ay markaasi ku gardarayso dalkeenna. Sidoo kale dhammaan musharaxiinta iyo mucaaradkii dhammaantoodba waxaan u hambalyaynaya inay taageereen qarannimada Soomaaliya, aysan ummadda Soomaaliyeedna isku mid yihiin, ay meel uga soo wada jeesteen. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa musharaxiinta markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dareenkoodii iyo kalsoonidoodii ku cabiray in maanta ay calankooda iyo ciiddooda ay u hiiliyaan oo ay ruhaantii meel uga soo wada jeestaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo badda gadaya oo badda iibsanaya oo badda doonaya inay dhacaan. Waan ku mahad celinaya, waana ku sharfaya, waana ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo weliba musharaxiinta iyagu markaasi doonaya xilka dalka Soomaaliya inay qabtaan oo maanta dareenkooda muujiyey. Horey dalka Kenya markii madaxweynaha dalka Kenya uu soo bandhigay in badda ay muqadas tahay, mucaaradku way la markaasi la safteen oo waxa ay sheegeen in muqadas ay tahay qarannimadoodu, kana gorgortana ka geli karaan, dhib kasta oo dhexdooda ka dhacana ay ku ilaawi karaan, isla markaana ay kaga soo horjeesan karaan cadowgooda ay ku tilmaameen in bulshada Soomaaliya ama cadowga uu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed. Marka bulshada Soomaaliyeed way fahmeen haddeerto musharaxiinteennii. Aad baan ugu hambalyeynayaa in musharaxiintii iyo weliba siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay maanta dareenkooda ku muujiyeen in gorgortan aysan geli karin gebi ahaantoodba dalka Soomaaliya, taako Soomaaliya ka mida, cir iyo dhultoonna aysan markaasi gorgortan kala geli tirin, ay tahay muqadas. Waxaan rajeynaya insha Allah WhatsAppka ayaan idiin furayaa. Qof kasta waxaan doonayaa caawa in dareenkiisa bini'aadnimo, dareenkiisa Soomaalinimo uu ku cabiro. Bulsho badan oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka jooga ayaa si weyn u soo dhoweeyey, isla markaana fikradahooda ka dhiibtay. Dadka Soomaaliyeed uma kala hadhin, meel kasta ay ku sugan yihiin waxay ka dhiibanayeen dareenkooda ku aadan in maanta ay tahay maalin farxada oo ay u heelinayaan dalkooda iyo dalkooda Soomaaliyeed, isla markaana ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan sidii ay markaasi bulshada ugu dhiirigelin lahaayeen in dalkooda iyagu ay leeyihiin. Dhulka Soomaaliyana qof kasta oo Soomaaliyana waxa uu markaasi diyaar u yahay in waddankiisa uu daafacdo. Marka ru'aanta maanta waxaa weeye maalinteennii haddaynu nahay Soomaali, ma aha maalin aynu gortan ka geli karno dhulkeenna iyo dalkeenna Soomaaliya iyo baddeenna. Innaga ayaa leh, jiilka soo koraya ayaa leh, ubadkeenna soo koraya ayaa leh, dhammaanteenba innagaa leh waddankeenna. Marka ru'aantii awood ciidan iyo dhinac kastana iminka waanu ka dhisannahay haddaanu nahay Soomaali, cid kastana waa u babeedhici karnaa. Marka baddeenna iib maaha. Qof kastana haddii ay baraali ka noqdo, waxaan jecelahay inaan siiyo fikirkiisa ku aadan sida aynu isaga difaaci karno cadowga markaasi nagu soo duula. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay.
Walaal, soo dhowow Xaqiiqdoon TV. Waxaanu ka hadlaynaa baddan gardarrada ay nagu hayso soo dalka Kenya. Fekerkaaga muwaadin Soomaali ahaan iyo meeshaad ka soo hadlaysa.
Walaal, horta hore muwaadin ahaan anuu nin Soomaaliya aan ahay, dhulkeygana hal taako oo kamida, ama bad ha noqoto ama berri ha noqdee ama cir ha noqdee, dhulkaas ma jirto inta ummadda Soomaaliyeed ay nooshahay oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto. Soona garata maaha?
Si fiican baan kuu maqlaa, walaal.
Soo jeediyo midna naga dhigo kulligeen mucaarad iyo muxaafad batanu ma aha. Maanta mucaarad iyo muxaafad ma taagna. Mucaarad iyo muxaafadba waxaa la doonayaa inay u midoobaan baddooda oo ay Kenya aanu u midowno. Siyaasaddu waa meesheeda walaal, waan isku qaban karnaa.
Si fiican.
Laakiin waxyaaba waxaa jira daruuriya oo ka duwan siyaasadda oo aan ka midoobayno. For example, dhulkaaga hadda lagu soo duulay, dhulkeennaa lagu soo duulay, ma mucaarad baan ahaanayaa?
Maya.
Maya, ma ahaanayo. Baddaydii baa laygu haysta, ma mucaarad baan ahaanayaa? Maya. Siyaasadda un baan ku kala aragti duwanaanaynaa mooyaane, laakiin waxa naga dhexeeya waa dhulka iyo baddeenna iyo cirkeenna iyo dadkeenna oo ay dowladaha deriskaahi ay dhibaato u geystaan. Taas waa ka midoobaynaa.
Aad baad u madsanta.
Laba nin oo siyaasiyiina hadlay oo musharaxiintiia, kulligood maysan wada hadlin. Inta kalena waxaan doonayaa inay sida labadaa nin u hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah daayo, si fiican buu hadlay, iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed.
Ha, Cabdishakuur Cabdiraxmaanna wuu hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuu hadlay oo haddeer qoraal soo dhigay Facebookiisa, wuxuu yidhi gorgortan ka geli mayno.
Ma rabno qoraalkaas, annagu ma rabno in loo qorayna, waa dhici kartaa, ma rabno. Hadduu run sheegayo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu run sheegayo, iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiidi, waa dadkii lagu eedeynaya waxa kan inay sameeyeen oo ah, maxaa la yidhaahdaa, baddeenna inay saxiixaan in lagu qabsan karo.
Waa tahay, haddeer ma taagna saxiixid iyo waxyaaba, waxaan taagan tahay sidee bulshada Soomaaliyeed meel uga soo weejeysan kartaa. Waa maalin qof kasta oo muwaadina Soomaaliya xaq.
Walaal, bulshada Soomaaliyeed from Raas Kamboni ilaa Lowyacaddo ilaa
Abaalkiisu waayo dabiyo amadiyo rasaas
Taasaan leeyahay, walaal macaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof kastaba waa soo dhaweynayaa fekerkiisa in markaasi uu ka qayb qaato barnaamijka haddii ay baraali ka noqdo. Maanta waa maalinteennii, maanta waa maalintii hiilka inooga baahnayd dalkeenna, ciiddeenna, baddeenna iyo dhulkeenna.
Abaalkiisu waayo dabiyo amadiyo rasaas hebel lagaaga siiyey.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaalaye, meeshaad ka soo hadlaysid?
Waa Cabdikaafi Maxamuud Jaamac, qoray Soomaaliyeed oona ku magac dheer Cabdikaafi Qoyste, eena ku sugan waddanka Switzerland.
Waa tahay Cabdi, ka waran dareenkaagu sidee buu yahay maanta?
Runtii maantay dareenkeyga ama caawa dareenkeyga halkaan laguma soo koobi karo. Runtii waxaa igu jira markii hore shaki ahaa inuu tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama dowladdii Sheekh Shariif, laakiin shakigaasi wuu naga baxay. Ilaa aniga maanta shaatiga wato hadduu qof leeyahay ama qofkii iibsado, qofkii caddeyn ayuu keensanaya, uu leeyahay aniga iskale, soo maha?
Aad iyo aad.
Runtii waxaa noo caddaatay in Kenya si gardarra cad ee baddeena ee ugu socotay ee u rabtay inay si oo anaga gooni noola hadasho, maadaama dabcan labada dal ee xiriir wanaagsan ka dhexeeya waqti xaadirkaasi ee rabay inaan wada hadalno, laakiin anaga aan ka diidno oo aan dhahna waxaan aadaynaa maxkamadda caalamiga ee Heeg ku taalo ama dabcan Holland ku taalo. Runtiina aad iyo aad caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaahayna waxaan ka baryeenaa inuu guul weyn aan ka gaarno sida guusha haddana inoo muuqato waqti xaadirka.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdi, adiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waan rajaynaya insha Allah in shacabka Soomaaliyeed ay guulaysan doonaan. Mahadsanaysaa.
Kala saar laho, kala sooyo, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Bareeda hadday ku arko haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Dareeda hadday ku arko haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Magaca walaalle, meeshaad joogtid soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaan umaynaya.
Haa, magacay Anas Mukhtaar, waxaan joogaa Soomaaliya.
Waa tahay Anas, barnaamijka waa la socotay baan umaynaya.
Haa, waan la socday markii hore.
Haye, fekerkaaga ka dhiibo bal gardaradan Kenya ay ku soo doondoonayso inay badda Soomaaliya ku qaadato.
Horta walaal, Soomaaliya horta Soomaaliya iskale, wax walbo la sheegana cid waxaa waaye fargelin ku sameyn karta malaha badeeda.
Waa garta.
Kenya waxaa waaye waa caddahay badeeda, waxaa waaye maanta waxay ahba waxay helin way ogtahay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, guul baa u rajeynaya insha Allah.
Aad baan ku salaamayaa saaxiib, waa kaaga mahadcelinayaa. Kaasina wuxuu ahaa qaar ka tirsan dhegeystayaasha barnaamijkan oo run ahaantii naga soo wacay gudaha dalka Soomaaliya. Fadlan ka qayb qaata oo sii share gareeya. Wakti kooban ayaan ku jiri doonaa insha Allah haddii siina share gareeya. Haddii aad Soomaali dhaba tahay oo aad dareenkaagu kugu jiro oo aad ka damqanaysid baddan iyo dalkeenna, sii share garee. Qof kastoo Soomaali ah waajib ayay ku tahay inuu ka qayb qaato dalkiisa.
Warhooy Soomaaliya, Soomaali baale. Aday taladii ku sigto sidaad moodaysa mahe. Warhooy Soomaaliya, Soomaali baale. Hadday kuwa iyo dhibgaadho samanteediyo xumantee, Soomaaliya, Soomaali baale. Sareeda hadday ku arko haddi sidciyo dhibgaadho samanteediyo xumantee, Soomaaliya, Soomaali baale. Kala soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta oo raba inuu barnaamijkan ka qayb qaato, halkan kaama soo wici karo. WhatsApp baa meesha ku qoran. WhatsAppka meesha ku qoran ayaad naga soo wici kartaa insha Allah, aad uga qayb qaadan kartaa barnaamijka. Si toosa ayaadna barnaamijka ula socotaan. Waqti kooban ayaan ku jiri doonaa insha Allah haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, baddooda, cirkooda iyo dhulkooda iyaga ayaa leh. Cadowgoodana in meel ay ugu soo wajeestaan waa muhiim. Innaga ayaa iskale baddeenna, innaga ayaa iskale cirkeenna, innaga ayaa iskale dhulkeenna. Marka waxaan soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiintii maanta hadlay ee iyagu sheegay in dhulka Soomaaliya hal taako aysan run ahaantii cid kusoo xadgudbi kartaa aysan jirin. Marka run ahaantii ka qayb qaata, siina share garaya insha Allah saaxiibayaal barnaamijka. WhatsAppka meesha ku qoran ayaad naga soo wacaysaan. Waqti kooban ayaa noo hadhay insha Allah inta aan ku jiri karnaa wey.
Hadda waxaad u jeedaan qaybtan waxay qaabilsan yihiin qaybaha immigrationka ee qolalka haddii aad
Dadireega banahay, dadaal muujiyanahay. Dadka kow adeege, nabadda dadeheeye
leh oo Soomaaliya oo dhan ay ku faanto.
Booliiskii dalka nahay, dambi baraha nahay, daldireega banahay, dadaal muujiyanahay.
Dadka kow adeege.
Kala saar lahu kala soo wado si xun u fekero aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Bareeda hadday ku arko haati siliciyo dhib gaadho samanteediyo
Calaykum salaam.
Haa.
Hay walaal, barnaamijka hore ka gal.
Walaal, dooda barnaamijka waa la socday. Waxaa laga hadlayay gardarada Kenya ku haysa badda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haddaan u fiiriyo doodeyda iyo fikirkeyga ka hadlo, horta Kenya waxaynu haybaa fargelin sida sheegtay, baddeenana anagaa iska leh oo wax looga qabsan karto ma laha.
Waa gartay.
Insha Allah guulaan ka rajeeynaa badda Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya waxaa ugu dardaarmay inta codkeyga ay maqlayso.
Xaggee ku sugan tahay? Muqdisho miyaa?
Ah.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii?
Guul ayaan rajeynaya insha Allah.
Mahadsanid walaalkay.
Iskii dalka nahay, dibadda iyo gudahaba, hadba meesha loo diro kuwa dafacaye, degdeg u jawaabe, lagu tiirsadanahay. Ozi haray.
Asalaamu calaykum. Ku soo dhowow barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid.
Magacaygu waa Abshir Maxamuud Ciise Abukar oo joogo gobolka Highland, gaar ahaan degmada Dhahar.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowow. Ka waran barnaamijka caawa? Waxaan ka hadlaynay gardarrada cad ee ay doonayso inay baddeenna ku sheegato dalka Kenya. Fekerkaaga iyo dareenkaagu sidee buu yahay maanta? Reer Badhameedsay yihiin maanta?
Runtii wallahi farxad aan la soo koobi karin baa ii muuqata. Waana u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya iyo hiigsigeeda, xukuumadda hadda joogta iyo hamigeeda. Waana u hambalyeynayaa 100% ninka la dhaho Mahdi Maxamed Guuleed Qadar gaar ahaan iyo madaxda Soomaaliyeed, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dareenkayguna waa 100%. Laakiin waxaa nasiib xumo ah dadkii badda Kenya u farageliyey ama oo aniga waxaaba ceeb ila ah Kenya inay sheegato badda Soomaaliya. Baa waxay ila tahay wax ceeb ah oo laga xishoodo. Waxaan la yaabanahay dadkii maanta u farageliyey Kenya baddeenna gacmaha u geliyey baa joogo oo maanta musharaxnimo iyo dowladnimo raba. Taasuna waa arrin kaloo nasiib xumo ah.
Waa tahay, aad baan kuu salaamaya fikirkaaga saliimka. Asalaamu calaykum. Dhegeystaha kale aan siiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, meesha ka soo hadlaysid iyo magacaaga?
Waxaan kala soo hadlayaa waddanka New Zealand. Magacaygu waa Ibrahim Maxamuud Baash.
Haye Ibrahim, ka waran, sidee dareenkaagu yahay maanta? Waad arkaysaa xaaladda.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, aadna waan ugu maaragtay aan uga maaragtay dadka oo dhan ee Soomaaliyeed meel ay joogaanba waan la qaybsanayaa arrinta ay ka sugayaan guusha ka soo bixi doonta arrinta badda Soomaaliya. Aad iyo aad baanan u rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim in badda Soomaaliya ee gardarrada iyo maaga ay Kenya ku doonayso in loo xukumo dalkeena Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya Maamulku doona ha aaminsanaado, qadiyadu doona ha aaminsanaado, waa wax wada taabanaya wey. Somaliland jooga, ka gobolka Kililka Shanaad jooga, ka NFD jooga, waa qadiyad u wada taalla. Waxaana waa waxay Soomaali leedahay ee ma aha wax qof gaara leeyahay ama dowladda hadda joogta ay maaragtay leedahay. Dowladda berri bay tegaysaa, dowladda kastoo timaado iyo shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Calaykum asalaam.
Aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah, walaalkay. Guulayso insha Allah. Waan rajeynaya inaan guushu ay raaci doonto Soomaali.
Soomaaliya Soomaali baale. Bareeda hadday ku arko hasi silciyo dhib gaadho samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Hadda waxaad ujeedaan qaybtan waxay qaabilsan yihiin qaybaha
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Asalaamu calaykum.
Soomaaliya Soomaali.
Wabarakaatu.
Walaalle, magacaaga iyo meeshaad joogtid hore ka gal.
Magacaygu waa Maxamuud Salaad Sheekh Axmed oo jooga Muqdisho.
Waa tahay Maxamuud, ka waran gardarrada cad ee Kenya ay baddeenna ku daandaansanayso? Fikirkaagu sidee buu yahay?
Xaqiiqatan gardarrada cad ee Kenya ku doonayso baddeenna, haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel walba aynu joogno, aad ayaan uga soo horjeednaa. Maalin iyo habeenna waan usoo jeedaynaa sidii sida aan waxau ahay u taageeri lahayn qareennada nagu matalaya ee baddeenna. Khaasatan annaga dhalinyaro ka ahaan, 1 sentimitir ama 1 mitir ee kamid ah baddeena ama maalin hal hal uma hibeynayno dee dal shisheeye, insha Allah.
Waa tahay. Maanta mas-uuliyiintii golihii musharaxiinta dowladda mucaaradku ahaa waxay taageereen, qaarkood ay soo qoreen, qaarna ay hadleen, in ay tahay muqadas in dalka looga soo wada jeesto meel oo ay tan kale la iska dhigo, laakiin qarannimadu ay tahay mid qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ruaantii muhiim ku ah, waajibna ku ah. Ka waran fikirkaas ay qaateen?
Wallaahi fikirkaas 100% waa soo dhoweynaa. Maanta arrintan ah qadiyadda badda, markii la yidhaha mucaarad ama muxaafad ama waxay ahayd nooc walba waxaa Soomaali ay tahay ama waxay ahayd axzaabta kala duwanaanshaha, waa in aysan saameyn ayaan kula talin lahay dhammaan dadka oo masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta ugu jiro. Kala duwanaanshaha ee siyaasadda ee ka dhexeysa muxaafad iyo mucaaradba waa inaysan saameyn ku yeelan waxau ahay dacwadda badda, waayo tan waa tan keliya ee dhammaanteenna wada taabanayso. Maanta waxay ahayd Kenya waxau ahay muxaafid iyo mucaarad midkoodna waxay ahayd lama wax xiriira lama lahan. Teeda kale muhiimadeeduna ma ahan muxaafid iyo muxaafade, waxaa waaye baddeenna ayay doonaysaa. Baddeennana ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw ama ha ahaan, kolle uun waa naga wada dhexaysaa. Marka qadiyadda baddeenna ruux walba ama ganacsade ama waxau ahay aqoon-yahan ama waxay ahayd muxaafad ama mucaarad, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan kula talin lahay in ay taageero ku muujiyaan maxuu ahay dadka ku qareennada ku metelaya ee baddeenna. Sida aan baraha bulshada aan si wanaagsan inta badan aan kasoo aqriyey, inta badanna aan kula socday falanqeynta laga sameynayo, waxay ahayd qareennada hadda Soomaaliya ku metelaya baddana waa qareeno.
Soomaaliya
Mas-uuliyiinta kale ee meesha badda nagu matalaya inay yihiin dad xirfad iyo aqoonba iyo kartiba u leh in ay soo dhici doonaan maxuu ahaay baddeena. Sidoo kale waa kaa.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Insha Allah guul baan u rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed.
Kala saar lahu kala sooco ninkii si xun u fekero kala saar lahu ninkii kala sooc wado ninkii si xun u fekero aday taladii ku sidaad moodaysa mahe warhooy Soomaaliya Soomaali baale aday taladii ku siku sidaad moodaysa mahe warhooy Soomaaliya Soomaali baale.
Hadda waxaad u jeedaan oo Soomaaliya oo dhan
Taariikhda hadday ku
Booliiskii dalka nahay, dambi
siliciyo dhib gaadho samanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale. Taariikhda hadday ku arko siliciyo dhib gaadho samanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale. Kala sooco midkii si xun u fekero midkii kala.
Waa tahay, barnaamijka waa soo gebagabeynayna haddii ay barnaali ka noqdo. Dhammaan intii ka soo qayb gashayna waan mahad celinayaa. Wakti kooban ayaa ii hadhay, saddex afar saddex ilaa laba qof baan siinayaa chance insha Allah haddii ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka U Hiili Dalkeenna Soomaaliya. Waa mid dadka Soomaaliyeed waa isku mid, baddeenna, cirkeenna iyo dhulkeenna qof kasta oo Soomaali ah way ka dhexaysaa, isaga ayaa leh, innaga ayaa leh. Cid kastana inaynu uga soo wada jeesano meel waa muhiim. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna waxay ku tahay khasab inuu waddankiisa iyo dalkiisa u hiiliyo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay barnaamijkan. Insha Allah haddii ay baraali ka noqdo, daqiiqado kooban kadib waan ka bixi doonaa, laba ama saddex qof baan siin doonaa insha Allah oo ka qayb qaadan doona barnaamijka.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaa barnaamijkii caawa ee U Hiili Dalkaaga oo aan idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii wartaan. Anigoo Cabsida Shibin ayaa la socodsiinayay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guul ayaan u rajeynayaa dhammaantiin intii ka qayb gashay iyo intaas daawan doonta iyo inta soo socotaba ee daawanaysaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii warteen. Dhammaantiin isku duuban waxaan idinkaga teganaa anagoo bahda Xaqiiqdoon TV, waxaan leenahay guulaysta.